Waxaanu soo dhoweynaya, anigoo ah guddoomiyaha sariflayaasha gobollada bari, waxaanu soo dhoweynaynaa wafdi culus oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guud ee sariflayaasha Somaliland, Barkhad Axmed Coofiye, oo noogu qabsoomi doono shir ku saabsan arrimaha shaqadan aanu hayno ee adeega shilinka Somaliland u hayno ummadda ayuu ku saabsan yahay shirka iyagaasu. Wafdigii baanu soo dhoweynayaa. Guddoomiye, ku soo dhawow gobolka Togdheer.
Gudoomiyaha ururka sariflayaasha Somaliland, Barkhad Axmed Coofiye, ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Burco, halkaasi oo uga furmi doono shirkoodii afraad ee yeelanayaan ururka sariflayaasha Somaliland oo isaga kala yimi badiba gobolada kala duwan ee Somaliland. Shirkani intuu socday waxaa lagaga wada hadlayey sidii kor loogu qaadi lahaa waxtarka shilinka Somaliland, waxaana telefishinka la hadlay gudoomiyaha guud ee ururka sariflayaasha Somaliland, Barkhad Axmed Coofiye, isaguna faahfaahin ka bixiyey shirkaasi.
Waxaa maanta noo bilaabmay shirkii afraad ee ururka sariflayaasha Somaliland, ilaa berrina noo socon doono. Waxaa diiradda lagu saarayaa in dhaqaalaha Somaliland la sii adkayn doono, shilinka Somaliland uu noqon doono mid taya leh. Runtii muddadii u dambaysay waddankeenna waxaa ka jiray ama dunidaba sixir barar baa ka jiray. Sixir bararkaa ka jiray waynu ka badbaadnay innagu. Waxaynu kaga badbaadnay inaynu isku tashanno, in shirkado iyo baan iyo ururka sariflayaashu uu u soo jeesto waddankoodii, taasna sixir bararkii uu kaga badbaaday. Dhibaatada sanadkan nagu dhacday waxaa ka kow ahaa in suuqii ugu weynaa ee dhaqaalaha aynu ka heli jirnay, Waaheen, uu inaga gubtay, in xoolihii noolaa ee aynu dibadda u diri jirnay ay yaraadeen. Kolay dhaqaalaha saamayn badan bay nagu samaysay, laakiinse alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh oo waynu ka badbaadnay taa. Koley waxaa jira xaalado yaryaroo kale way jiraan insha Allah, laakiinse waxaan rajaynayaa in ururka sariflayaasha iyo baanka dhexe iyo shirkaduhu ay mar walba ay siday shilinka kor ugu qaadi lahaayeen ay fologood ku jiraan.
Maxamed Bulshaawi, wararka telefishinka Burco.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.